Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkii ugu dambeeyay oo aan soo dhigay ayay gabar asxaabteena kamid ah waxa ay kusoo qortay salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa ay ka aragtay, waxay dhahday: "Aniga waxaan ahaa dadka ay ku adag tahay in ay u kacaan salaada subax, amba salaada subax waqtigooda inay ku tukadaan ay ku adag tahay. Maxaan sameeyey?" tiri. Marka Ilaah subxana watacaala markuu waafajiyey inay aqriso saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidee marka xaalkeeda uu isku bedelay oo nolosheeda isku bedeshay? Waxay dhahday: "Waxaan ahaa haddaa si kasta u seexdo, fiidu haddaa si u seexdo ama haddaa xili hore seexdo, maba dhafriya," tiri. "Haddaa xitaa xili hore seexdo, salaadu ay ugu adag tahay. Maxaa dhacaya?" tiri. "Markaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyey, Nabiga saligiisa Ibraahimiyada aan badiyey, siiqada Ibraahimiyada aan ku celceliyey dhowr, yacni muddo ay akhrisay ama ay ku celcelisay ama ay badisay." Maxay tiri? "Maxaan ka faa'iiday?" tiri. Maxay ka faa'iiday? In aan, waxay tiri, alxamdulilah, ugu dambeyn ee tiri salaada aan u kacay, tiri, salaada subax waqtigeeda aan ku tukado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka macaan badan in aad salaada subax waqtigeeda u kacdo oo ku tukato? Waa aafo iyo dhibaato badan, dhibaato dhalinyaro badan haysata waaye. So marka adiga hadday kugu adag tahay inaad salaada subax u kacdo, ku sal Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Abaayo, ku dayo, waa ku dayo, way ku dayasho mudan tahay, ku dayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Usoo qor, usoo hambaliyay. Adigana waa sameyn kartaa. Ilaahi subxaana watacaala kuu naxariisanaya, wuu kuu dambi dhaafaya, muraadkaagana Ilahi wuu ku siinaya. Midda kalena waxay tiri: "Ilahi wuxuu ii fududeeyay," tiri, "in aan sheegay markaan salaadii subax Ilaahay i waafajiyay inaan tukado, waxaan ku daray," ayay tiri, "salaatuleylka ayaan ku daray." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way ku dayasho mudan tahay abaayo. Dad badanaa arkay oo dhahayaan, sheegay, qisas badanaa dhageystay oo dhahayaan dadka salaadihii Ilaah noo fududeeyay. Qaar salaada taariku salaad ahaa oo salaadba aan tukan jirin, Ilaah subxaana watacaala salaadii ugu fududeeyay, shantii waqti tukadaan, ku daraan, maxaa kula sheegay, sunnooyinka ku daraan, habeenkii soo kacaan, leelka tukadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur'aanka aqriyaan, qur'aanka dhameeyaan bishii hal mar, laba mar, saddex mar. Almuhiim, adiga Ilaahi subxaana watacaala waa bilaabi kuu sahlaya, insha Allah waa bilaabi kartaa. Bilow saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam si ay noloshaada u furfurmato, wax walbo adag Ilahi subxaana watacaala uu kaa hor qaado oo kaa horleexiyo, Ilahi subxaana watacaala oo yusri iyo wax kula sheegay oo kuugu bedelo fudayd. Maanta waxaan ii wadaa qiso cajiib ah, insha Allah ka faa'iideysta. Adiga i daawanaya, sida abaayadan oo kale noo dhiirigeli, asxaabteeda u dhiirigeli, dadka commentiga akhrisana u dhiirigeli. Soo qor maxaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ka faa'iiday maalinkii aad bilowda ilaa iyo hadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xidhan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waa ku mahadsantihiin like-tiina iyo daawashadiina iyo commentiga quruxda badan aad soo qoraysaan. Intaas inka badana asxaabteena rabnaa muuqaalka meel fog gaarsiiya, waa loo baahan yahay. Kana faa'iideysta bisha Ramadaan ina Nabiga caleyhi salaatu salaam aada ugu salisaan iyo istikfaartana aada u samaysaan. Qur-aan akhriskiinana meesha wuu ku jiraa, marna ha ilaawinana maalin walba qur-aankiina akhristaan, duco fara badan aad samaysaan. Ilaahay adinkii anagaba hanaga aqbala, aamiin. Maanta runtii waxaan ii wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Gabadhan waxay dhahday, waa gabar Carbeed waaye, "Waxaan jooga wadankayga, waa kasoo tagay," tiri, u dhalatay waa ay kasoo tagtay, waxay imaaday wadan kale imaaday, wadanka imaaday waxaa waaye Cumaana imaaday. Marka waxay dhahday 4 sano wadankayga, waxay tiri, hooyo maan tegin. Afartaas sano, waxay dhahday, duruufo igu hareereysnaa iyo mar walbo aa isdhehee, tiri, tag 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 tag, maan sheegay, bishaan bax ama sanadkan bax ama waqtigan bax. Markaa isdhaho waxle, waxay tiri, igu dhexgalaaye. Waxay dhahday iyadoo laga hadlaya arkay, tiri, bishii 11aad ee hadda lasoo dhaafay ee sanadkan 10aad aan dhehee, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadda sanadkii dhammaada 2025-ka, waxaa laga hadlayay, tiri, saliga Nabiga caleyhi salatu wasalaam Ibraahimiyada ee social media ka aragtay, qisas sheegay dad badan ka sheekeynayaan iyo qisaskii ku dhacay oo yacni sheegay si aga faa'iiday noloshooda sida isku bedeshay. Waxay dhahday tobanaada arkay, tiri, waa yar akhrinaya, tiri, laakiin waxay dhahday 11aada si joogto ah oo u bilaabay inaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan si saxa u aqriyo, saliga Ibraahimiyada u aqriyo, oo mar walba aan ku celceliyo, maalin walba aan ku celceliyo, yacni markasta aan aqriyo. Maxaa dhacday, tiri, marka wadankeyga, waxay tiri, 4 sanaa kasoo maqanahay. Markastana, waxay tiri, sheega duruuf iyo wuxunbaa iska imanaya, caqabad waa joogaya, ma baxaayi, inaa baxana waa rabaa, arrinkaas hamigaas iyo culeyskaas wuu eystaa, tiri, wuu igu taagan yahay. Maxaa dhacday, tiri, marka waxaa u fariistay, tiri, 4 maalmood ayaa u fariistay in aan aqriyo, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axadaasi, waxay tiri, xiriir ah oo yacni aada u badiyay, tiri, afartaas maalmood aada u badiyey.
Maxaa ii imaaday tiri kadib 4-tii maalmood markay dhamaatay kadib in waxay dhahday lacag si kadis ay igu soo gashay, lacag surprise ii imaaday dhahday. Gabaray isgaranayaan, qofay isgaranayaan, waxay usoo dirtay lacagtii tigidka, waxayna ku tiri lacagtan ka dhigo tigid ka dhigo oo yacni wadankaaga ku aaday tiri. Markaa waxay dhahday cajiibay ahayd, afartaas beriyaa waxay tiri joogtay oo u fariistay dhahday oo aad u aqriyay tiri sida Nabiga caleyhi salatu wasalam Ibraahimiyada. Murugaa haysato, waxay rabtaa inay wadankeeda tagto, mana tagi karto. Almuhiim waxay dhahday waan helay tiri, waan isdiyaariyey, si qurux badanaa isku diyaariyey safarkeyga, waxay tiri u kaba gashtay, waan baxay tiri. 12aad waxay tiri wadankeygaan jooge, wadankeedii u dhalatay ayay joogtay 12aad. Almuhiim waxay dhahday waxaa ugu talagalay tiri muddo kooban inaa wadanka soo joogo, hooyaday iyo dadkayga u tagay iyo waxay tiri sheeg gurigeenii muddo kooban aa ugu talagalay tiri, kadibna aa wadankeyga kusoo noqdo. Markuu fasaxa Cumaan ay kusoo noqoto, fasaxaygii markuu iiga dhiman yahay tiri adiga hal isbuuc meelahaas fasaxaygi markuu iiga dhiman yahay, ilaa 2 isbuuc meelahaas fasaxaygi uu ka dhiman yahay, ayaa waxay dhahday waxaaba isheegay ii imaaday tiri, amba waxay tiri isheegay ila hadlay wiil aa waxay tiri isheegay daris aan nahnay, wiil aan daris nahnay ayaa waxay tiri yidhi hawaanba hawaanbo waa ku rabaa, hawaanba hawaanba waxay dhahday ii sheegay waa kusoo doonayaa, hawaanba hawaanba in aan ku guursadaa rabaa, yacni in aan ku guursado ayaa rabaa oo reerkeeni aan kaasoo doono kuusoo fariisto. Aniga waa yaabay tiri. Waxay tiri guur umaa imaanay tiri reerkeygiina, waxay tiri isheegay soo booqdaa umaadoo 4 sano aanan arkin. Waxay tiri waxaas niyadeeda kuma jiraan, yacni xitaa dadka way yaabi jireen, waa lii weydiin jiray tiri, waxaa dhihi jiray goormaa guursanaysaa, goormaa guursanaysaa. Waa dadka waxaa weeyaan yacni ka shaqeeya waxyaaba aan loo dirsanin. Yacni waxaa moodaa guurka inuu yahay wax suuqa laga soo gadan kara camalaa moodaa, dhar camalaa moodaa, alaab lasoo gadan kara camal inuu yahay moodaa. Waa liskaga ka imaana, liska kaa weydiinaa goormaa guursanaya, maxaa kugu dhacay, maxaa la fadhisaa, dhidhidhi aa lagu leeyahay. Waxa Ilaahi subxaana watacaala guurkan irsaaqada saad u heshid, waxaad quudanaysid, waxaad xiranaysid, waxaad cabaysid, meeshaad degaysid saad u heshid, irsaaqada Ilaahi saad u heshid, inuu guurka irsaaqada dadka qaar maba ogaba. Waxaa u guursan weyda aa liska dhahaa. Marka dadka waxay tiri aad iyo aad ii weydiin jireen tiri waxyaaba aan loo dirsana dadka iska galaan danahooda hadday ku mashquul lahay wax badan ay qabsan lahay, ma fahanteen asxaabteeda? Almuhim waxay dhahday aad baa lii weydiin jiray, anigana waxay tiri markaa waa guursanaya insha Allah un baan dhihi jiray tiri, laakiin hadda wadankaygii umaan imaaninay tiri in aan guursado umaan imaan, laakiin dadkaygina soo salaamaa umaaday. Waan yaabay tiri, waan yaabanahay. Waxay tiri hawaanba hawaanba wiila fadhiista, wiila sheekaysta, wiila hadlay, inaa ku guursadaa rabaa, see u aragtaa? Anigu waxaan ku leeyahay hadda waa noqonaya, inaa baxaa rabaa, maya waa kusoo doonayaa. Waxay tiri waaba isoo doonayba maalin Arbaca. Waxay tiri reerkiisii oo dhan, waxay tiri faamilka inta ka socoto dhan gurigeena ay imaadeen. Hooyadeeda u sheegay, waxay tiri hooyaday kheyray noqonaysaa, hooyo waxay tiri kheyray noqonaysaa. Almuhiim gabadhan way ku qanacday, haddayna ku qanacin wiilka may guursan lahayn. Waxay tiri markaa isboobsiis anigu diyaar miyi hooy, waxaan goormaa la diyaarinaa, goormaa aroos u diyaar garoobeynaa. Waxaaba moodaaya tiri Ilaahay soo iigu saqiray oo iigu fududeeyey arooska. Waxaa moodaaya tiri in sanad dhan loo diyaar garoobayo oo wax walba la diyaarinaya moodaaya tiri, si yaroo fudud oo wax walba Ilaah subxaana watacaala. Ani marka hore waxaa u malaynaya inuu meher tahay oo aan noqonayo, kadib maxaa kula sheegayay yani muddo kadibna inaan soo noqonayo oo markaa yani aqalgalku dhacayo. Maya, maya, maya u dhahay. Waxna waa la sameynaya, meherkii iyo aqalgalkii kulle xalfadii la diyaariyey, wax walba la sameeyey. Dadka waxay tiri yaab iyo ama kaag. Asxaabteeda haddaa buuq maqlaysaan backgroundkayga waan iga raaligelinayaa. Almuhim waxay dhahday yacni ismaba dheheen inay tiri guurkan degdeg, anigaygaaba xitaa yaabsan. Subxaan Allah, Ilaahay suu isku waafajiyay tiri arrimihii dhan, xalfad qurux badan, aroos yaroo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday 21 beri waxaa ugu talagalay tiri adigu muddo kooban inaa soo jooga, 21 beri ayaan waxay tiri soo joogay aan waxay tiri ishegay meeshaa ku aqalgalay. Waxay dhahday subxaan Allah, dadku way isweydiinaya ilaa hadda, dadka qaar waxay tiri aaminillah arooska siduu ku dhacay iyo sida degdeg ah. Wiilkan waxaa kula sheegay dariskii ay ahaan jireen weligood alle isgaranayeen, maskaxdeeda kumuu jirin. Markuu arkay inay muddo yacni ay joogtay xaafadoodii, waqtigeedii soo bixi rabto, oo la hadlay oo ku yiri walaal inaa ku guursadaa rabaa, see u aragtaa? Iyadana ay ka ogolaatay, meesha calafaa ka qornaa. Anigoo waxay tiri waxaan baxay tiri gabara anigoo marwe ah oo xaas ah ayaa waxaa kusoo noqday tiri wadankeyga. Dabcan waxaa u fahmay wadankan inay gabar ka shaqaysata ay tahay oo markaa meesha shaqo ay u joogto. Waan soo noqday tiri, ama shaqo u joogtaa ama waxbarasho u joogtaa. Almuhim waxay tiri waxaa kusoo noqday tiri dalka Cumaana kusoo noqday tiri, anigoo ilaa hadda waa yaabsanahay. Subxaan Allah, aroos la yaabay ilaa hadda aan ka yaabsanahay ayuu ahaayay dhahday. Ilaahi subxaana watacaala waxay tiri wax walbo Yacni qofka bilaadanka uu ku fakiro, yacni waxa xitaa ku fakirana xitaa Ilaah subxana watacaala. Yacni ana waxay dhahdaa, waxaa u baxay dhahday in aan faamilkayga soo booqdo, laakiin meeshaas waxaa ka qornaaya tiri calafkeygii, irsaaqadeydii ayaa meeshaas ka qorneyd. Marka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo dikriga inaba caadi maahan. Ilaahi subxaana watacaala waxa aad weydiisato iyo waxaadan weydiisanin iyo waxa niyadaada kusoo dhaco aad weydiisato iyo waxa aad weydiisanin iyo waxa niyadaada kusoo dhaco iyo muraadkaaga kulli, haddii aad rabto Ilaahi subxaana watacaala kuu saqiro, ku sali nabigaaga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta badso, dikriga badso, xawqalada badso, laa xawla quwata illaa billaah. Waana bir Ramadaan, aad iyo aad iga faa'iideysta. Asxaabteeda aad baan ii salaamayaa. Afurkiyaa soo dhow, waxaan ii rajeynayaa inaa ku afurtaan si yaroo wanaagsan. Ilaa ducooyinkiin haniga aqbalo. Caafimaad ku afuraa, caafimaadna ku suxuurta. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Bye bye. Isku soo duceyno, anigana nii soo duceynaa, adinkana ii soo duceeya. Bye.